Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaaya xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo maanta ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Waljamaaca oo jab xoogan kasoo gaaray duulaankii ay ku qaadeen Dhuusamareeb, iyaguna waxay khalkhalgeliyeen ciidamadii ammaanka ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Intii ayuu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas? Ahlu Sunna duulaankeedase xilligan maxaa kusoo beegay? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u taagan ee iyagu kasoo jeeda beesha Habargedir oo hadda bilaabay inay isu tanaasulaan. Wadadii uu jeexay Cabdikariim Xuseen Guuleed ma noqon doontaa mid sii socota oo murashaxiin badan iyaguna ay tanaasul ku dhawaaqaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamese isagu maxay kaga dhigan tahay tanaasulka uu sameeyey Cabdikariim Guuleed? Qoorqoor doorka uu ku lahayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Farmaajo tirada xildhibaanada taageersan oo sii kordhaya, soo laabashadiisa oo hadda la leeyahay aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan kaloon eegi doonaa siyaasiyiinta Soomaalida oo hadda ku dul barooranaya geerida ku timid hogaamiyihii dalka Imaaraadka Carabta. Qoraallo ay barahooda bulshada ku daabaceen qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow xiriirka ula lahaa Imaaraadka Carabta oo tacsi ah ayaanu sidoo kale muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Xogahaas ayaanu ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo aysan deganin, haddana waxaa lagu soo waramayaa in maanta halkaas uu ka dhacay dagaal qaraar oo geystay khasaare baaxad leh. Dagaalka oo aan la ogeyn rasmi ahaan tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay, haddana waxaa la sheegayaa inuu jiro meedad badan iyo dhaawacyo dagaalkaasi ka dhashay. Askar ayaa u badan dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyaba la hadalhayay inuu dhici karo islamarkaana la filayey ayay saakay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo kasoo baxay deegaanka Bohol ay duulaankan ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Bilowgiiba dagaalka oo la isku adeegsada hub culus ayaa la sheegay in Ahlu Sunna ay u suura gashay gacan ku dhigidda xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Haramcad, kuwa Gorgor oo garab ka helaya ciidanka Jabuuti ee AMISOM ka tirsan ayaa la sheegay in ay isku gadaameen goobaha muhiimka ah ee dowladda sida madaxtooyada iyo xerada Inji. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in dagaalka rogaal celis ahaan ciidanka dowladdu ay awood dheeraad ah heleen, iyagoo markaasina ka faramaroojiyey xaafadihii Ahlu Sunna ay qabsatay dagaalka duhurnimadii maanta. Waxaa la sheegay sidoo kale dagaalka intii uu soconayey in dhimeedad badan lagu arkayey xaafadaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug oo isagu qaar ka mid ah warbaahinta Dhuusamareeb la hadlay ayaa sheegay in dagaalkan ay soo qaadeen, sida hadalka uu yidhi, Al-Shabaab iyo Ahlu Sunno oo iskaashanaya, isla markaana laga hortegay. Waxa uu tilmaamay in meedad badan ay ka carareen dhinacyadii soo weeraray Dhuusamareeb, sida hadalka uu yidhi ay hadda daadsan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo aan la xirin iyaguna waxa ay noo sheegeen in dagaalka ay guul ka gaareen, ujeedkii ay Dhuusamareeb u weerareen ay ahayd in ay halkaasi gacanta ku dhigaan, duulaankoodana uu sii socon doono. Dhinaca kale, Gurceel inkastoo uusan dagaal ka dhicin, haddana waxaa weli ka jira cabsi xoogan. Deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin ayaa la sheegaya in ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay soo buux dhaafiyeen, xilli welibana duulaan ayay ku qaadi karaan Gurceel. Ciidanka Gurceel ku sugan ee Galmudug iyo dowladda Soomaaliyana waxay halkaasi ka muujinayaan diyaargarow ay ugu jiraan duulaan weliba lagu soo qaado. Warar aan xoog badnayn ayaa sheegaya in ciidamada dowladda kadib dagaalkii Dhuusamareeb ay u ruqaansadeen dhanka iyo deegaanka Bohol oo markan iyagu ay yihiin dhinac weerar ah. Inkastoo xilligan Dhuusamareeb aysan xabad ka dhaceen, haddana weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay bannaanka magaalada hadda ay ka raadinayaan dagaalamayaashii saaka weerarka kusoo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Dhuusamareeb maanta ka dhacay waxa uu ahaa mid la filayey, iyadoona uu kusoo aaday xilli madaxda maamulka Galmudug Muqdisho ay u joogaan arrimaha doorashada. Ahlu Sunna ayaa laleeyahay ujeedka ay u weerarayso labadan magaalo oo iyadu horey ugu arrimin jirtay waxay tahay inay doonayso inay gorgortan kula gasho dowladda cusub ee Axadda dhalan doonta. Wixii kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb iyo dagaalkii maanta ka dhacayna, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo weliba muuqaaladeena kale haddii Eebba uu qadaro. Markana haddii aanu eegno wararka siyaasadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay doorashadu hadda ay naga xigto maalin oo keliya oo Sabtida keliya ay naga xigto, ayaa waxaa haddana bilowday murashaxiinta qaar in la leeyahay waa ay tanaasulayaan, kuwana waa ayba tanaasuleen. Murashaxii ugu horeeyey ee tanaasulay waxa uu noqday Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isagu u tanaasulay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Goobta tanaasulka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhalashahaan kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaana beesha ay ka dhasheen Guuleed iyo Warsame. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawiro uu dhexda ka taagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Labada murashax ee mid uu tanaasulay midna loo tanaasulay waa Guuleed iyo Warsame, waxaana taasay muujinaysaa in beeshu xilligan ay doonayso kursiga ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana isdaba socodkooda uusan wax faa'iida u lahayn, codadkoodana ay kala jabayaan. Inkastoo la lahaa Cabdikariim Guuleed waxa uu ka mid ah murashaxiinta miisaanka leh, islamarkaana heli kara codad dhowr ah, ayaa waxaa hadda ay u muuqanayaan codadkiisii inuu ku wareejiyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la isweydiinayaa, Warsame isagu ma heli doonaa codad ka duwan codadkii uu heli jiray doorashooyinkii ugu dambeeyey, oo dabcan fadeexada uu kala kulmayey marka doorashada la gudagalo? Ka horse doorashada saameyn badan ayuu leeyahay. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa door weyn ka qaatay sidii u mideyn lahaa murashaxiinta beesha. Beesha hadda waxaa ka sharxan weli murashaxiin dhowr ah oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba musharaxiin kale oo iyana kasoo jeeda beelaha dega Dhuusamareeb iyo Gurceel. Inkastoo aan la ogeyn murashaxiintaas inay dhab ka tahay tartanka gelistiisa iyo dana kale inay ka leeyihiin, haddana waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in murashaxiintaasi ay u tanaasulaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu yahay murashaxa ugu saameynta badan beesha marka laga yimaado Guuleed oo hadda isagu tanaasulkaasi dabcan ku dhawaaqay? Dhinaca Villa Soomaaliyana wararka laga helaya waxa ay sheegayaan, xogo aanu helnay waxa ay tilmaamayaan in ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay sii xoogeysatay. Xildhibaano badan ayuu hadda haystaa sida lasoo tabinayo. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijinaya in ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo lacago badan ay ku baxayso ay hadda xildhibaanada taageersan ololihiisu ay sii kordheen. Siyaasadda inkastoo ra'yi caamka la isku qaldi karo oo ay jiri karaan tiro been ah, haddana xubno u ololeynaya dib u soo laabashada Farmaajo ayaa ku faanaya inay haystaan ku dhowaad 150 xildhibaan codadkooda. Xafiiska madaxweyne Farmaajo oo kulamo isdabajoog ah ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in 139 xildhibaan golaha shacabka ah iyo 16 ka tirsan golaha aqalka sare ah ay hadda codadkooda u ballanqaadeen in dib lagu soo laabto madaxweyne Farmaajo. Siyaasaddu saaxiib joogtaah ma lahan, balse dan joogtaah ayay leedahay, waxaana hadda muuqata in xildhibaano badan oo murashaxiin ay ku tashanayaan codadkoodu ay meelo kale u wareegi lahaayeen. Maalinta doorashada madaxweynaha oo wakhti yar ay naga xigto ayaa ka hor waxaa iyadu laga kala xodxodanaya codadka xildhibaanada, waxaana akhbaaraad kala helayo ay sheegayaan in Farmaajo uu diyaarsaday codkii xildhibaan waliba uu ku bixinayo 200,000 oo dollarka Maraykanka ilaa iyo 300,000 oo dollar. Waa lacag aada u badan marka loo eego musharaxiinta kale jeebkooda. Kala xigashada lacagtaas ama kala xigsashada lacagtaasi ayaana suuq furan ee siyaasadda markan oo kale, oo ay xildhibaanada lacago badan ay ku sameeyaan kursiga ay ku fadhiyaan awgeed, balse lama hubo cidda lagu khiyaami karo oo inta lacag laga cuno hadhowna laga codeeyo, sida dhowr jeer oo horeba iyadu markaasi dabcan dhacday. Ugu dambeynna, madaxweynihii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan ayaa geeriyooday, siday shaacisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalkaasi ee WAM. Sheekh Khaliifa oo ahaa 73 sano jir ayaa muddo sanado ah la xarbinaya xanuuno kala duwan. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada ee Imaaraadka Carabta waxay shacabka dalkaas iyo dunida Islaamkaba uga tacsiyadeysay geerida Sheekh Khaliifa Al Nahyan oo geeriyooday maanta oo Jimcaha 13-ka May, sida lagu yiri war ka soo baxay wakaaladda oo lagu daabacay. Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan ayaa sidoo kale ahaa amiirka imaarada Abu Dhabi oo isagu ka mid ah toddobada imaaradood ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Sida uu dhigayo dastuurka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo xukuma imaarada Dubay ayaa sii hayn doona xilka madaxweynaha ilaa iyo inta muddo 30 maalmood gudahooda ah ay ku kulmayaan golaha federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood si ay u doortaan madaxweyne cusub. Khaliifa waxa uu dhashay 1948-dii, waxaana xukunka imaarada Abu Dhabi uu hayay tan iyo madaxweynaha uu ka ahaa 2004-tii, waxaana xukunka Abu Dhabi uu isagu kala wareegi doonaa ama kala wareegi doona ku-xigeenkiis ahna walaalkiis ay isku aabbaha yihiin Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan.
Maxamed bin Zayid ayaa ahaa hogaamiyaha dadban ee marada Imaaraadka Carabta tan iyo markii Khaliifa uu ku dhacay cudurka vaaliga ama stroke-ga sanadkii 2014-kii. Siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ayaa durba ka tacsiyadeeyay geerida ku timid hogaamiyihii Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo saddexduba lagu xagliyo in Imaaraadka Carabta ay ka mushaar qaataan, ayaa qoraalo luqadda Carabiga oo barahooda bulshada ay ku qoreen kaga tacsiyadeeyeen. Sidoo kale siyaasiyiin ay ku jiraan murashaxiin ayaa iyaguna tacsidaasi diray. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan weli ka hadal geerida, laakiin waxaa la leeyahay war ayay kasoo saari doontaa geerida madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, walow Farmaajo iyo Imaaraadka xiriir wanaagsan aanu ka dhexayn gudahaan.